Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina gallad lagu ilow. Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina gallad lagu ilow. Jubbaland geesigiyo gurmadkeedii kacow, gula idin hibe abid gacanta sare. Jubbaland geesigiyo gurmadkeedii kacow, gula idin hibe abid gacanta sare. Gayiga noon difaac noonku nabadgalyo, shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Gayiga noon difaac noonku nabadgalyo, shacab isu gargaaradu gogol dhigteen.
Sidoo kale waxaan diyaarinay ciidankii loogu talagalay howlgalka xoreynta degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Sidoo kale waxaan diyaarinay ciidankii loogu talagalay sugidda amniga magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxdii ku-meel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana qayb ka ah ciidankii aan ugu talagalnay sugidda amniga magaalada Kismaayo, ciidankan maanta hortaada taagan. Sidoo kale waxaan diyaarinay ciidankii gurmadka oo ciidankii gurmadka sida gaarka u tababaraa loogu talagalayna inuu fuliyo howlgallada gaarka ah, isla markaana uu gurmado meel kasta oo looga baahdo. Sidaa darteed dhammaan ciidamadii aan ugu talagalnay xoreynta goobaha aan horey u soo sheegay waa la dhammaystiray qorshihii diyaargarowgooda, waxayna ku sugan yihiin ciidan walba oo ka mid ah goobtii loogu talagalay, waxayna ku sugayaan amar oo keliya.
U diyaargarowga howlgalka aynu ku jirno iyo qaabka aan u howlgelayno iyo qorshaha ay la yimaadeen saraakiisha ciidanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa aada u badan inuu askari waliba yidhahdo waxaan rabaa inaan baxo, howlgal baan rabaa inaan galo. Horta kulligeen howlgal baan u diyaarsanna. Dhib male, ninkii gurmad looga baahdana waa loo diri doonaa, kii hawl kale looga maarmi waayana waa loo waxayn doonaa. Laakiin muhiimaddu ma aha in la yidhaha nin waliba inaan baxaan rabaa. Waa wax inoo furan, waa howlgal furan oo la wadageli doono. Waxaan rajaynayaa qof waliba inuu shaqada meesha looga diray ku ekaado oo waxyaabaha caadifada aada u tirada badan oo askari waliba uu doonayo kii baxa inuu raaco Aag badan baan gelaynaa ciidanku ay jiraan. Gurmad baa laydinka baahan karaa, sida taliyuhu sheegaya, howlgallo kala dhinacyo kale u aadin kartaan. Deegaanada la qabtaa laga rabaa in laga shaqeeyo. Macnuhu ma noqonayo in hal mar la wada baxo, nin waliba yidhaha waan baxaya. Sidaan hore u sheegay, kuwa booliska waxaan u diyaarinaynaa degmooyinka inay tagaan oo loo qaybiyo, oo kuwa tuulooyinka iyo ilaa heer degmiya kulli ay tagaan oo loo qaybiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii Ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhino nidhaahdo waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goormay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonnaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonnaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho. Waxaan filayaa bilowgii howlgalladan lagu xoreynayay ee ay ka mid ahay in magaaladan Kismaayo lagu qabto xuduudka markaan ka soo bilaabaynay, waa raggii joogay way garanay, ciidan yar buu ahaa ciidanka howlgalka soo bilaabay. Marka dambena cid waliba way isugu timi. Howlgalka lagu xoreeyey ilaa Kismaayo iyo inta xuduudka u dhaxaysaay wuxuu ahaa midka kalifay AMISOMta Muqdisho joogta inay inta yara dhaqdhaqaaqdo xataa Muqdisho kontaroolkooda inay soo celiyaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay ku dhaqaaqaan. Taasaa keentay, waxay tustay dhiirigelin iyo calool adayg. Waxaan rabnaa inaan tusno oon sheegno in Soomaalidu ay tahay dadka wax qabsan kara, wax horaysan kara, dagaalami karaya, dhulkooda qabsan kara. Taasaan rabnaa inaan xaqiijino. Hadday noqoto inaan sugno oo nidhaa goormaan idin raacnaa, way nagu adkaanaysaa, intaa ka badan lama sugi karo. Laakiin waxaan rabnaa in waan baxaynaaye na soo raaca ay noqoto, ayna noqonin waan idin raacaynaaye baxa. Macnaha waa la kala fahmaya ereyga, soo maa? Goormaad baxaysaan aan idin raacne iyo waan baxnay na soo raaca macno kala duwan bay leedahay. Ereygaan leeyahay waxa weeyaan waan baxnay, cidda na soo raacaysaa na soo raacdo, taasaan leenahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaalida waxaan aad ula talin lahaa, weliba madaxda qaranka, wax badan oo lagu mashquulayo waxaa ka fiican waxa dhabta ah in loo wajaho. Ha loo jeesto waxa dhabta ah, ha loo taga maamada umulaysa iyo gabadha xanuunsanaya, odayga duqoobe meesha cidladaa jooga maanta aan gurmad xataa la siin karayn. Aan isku tashanno, aan wax qabsanno, aan inagu soconno, waan gaari karaynaa waxaan doonayno. Laakiin waxaad ogaataan biyo sacabadaada looga dhargaa. Hadday noqoto inaan sugno maalin walba yaana hor kacaya iyo yaana kaxaynaya, way iska adkaanaysaa. Colweyne in hal mar la wada baxa sax ma aha. Ciidan walbana si taliyuu sheegay aagii loogu talagalay bay joogaan. Shaqada lagu dhiibay qaadaad gelaysaa noqonin, annaguna waan soconaynaa, annaha lay qaado, annaha lay qaado. Booliis waa ku talagalay deegaanada loogu talagalay marka la xoreeyo inay joogaan. Ciidan waliba shaqadiisu qabsan doona. Waxaan idiin rajaynayaa tallaabo fiican, horumar leh, weji fiican, dadkeenna oo maanta aan fursadda siino, cadowga oon ka qaadno, insha Allahu inaan middaas ay noo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad.
Habeen iyo maalinba isku tashanno. Waa laynoo yeedhayaa, meesha laynooga yeedhayaa aynu aqbalno. Shacabka goobaha jooga inoo yeedhaya aan u tagno. Kuwa weliga jiinkiisa kaneecadu ku haysa ayna sugaya aan aadno. Waan ku celinayaa ciidamada AMISOM oo tirada badan ee degan iyo kuwa Soomaalida iyo cid walbaba. Maanta shacabka Soomaaliyeed ciddii wax u tari weydaay, waxaan filayaa inayna beri waxba u tarin. Waxaan haynaa 4 sano oonu joognaa Jubba Corridor waxa la yidhaahda, howlgal Jubbooyinka lagu xoreynayo. 4 sano waxba way soo kordhin laada. Maalin walbana waxaa la yidhaahdaa bisha soo socotaan hawshaan dhammaynayna. Waxaan rajaynayaa markaan dhaqaano in cid walba ina soo raacayso. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aad Ilaah uga baryayaa inaan howlgalka Ilaahay inoogu guuleeyo. Waxaan idiin rajaynayaa meeshaan tegi doonaa inay noqon doonto caasimadeennii, inaan Jilib tegayno, inaan Jamaame tegayno, inaan Badhaadhe tegayno, inaan Xagar tegayno iyo inaan kulli ilaa Saako tegayno.
Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina gallad lagu ilow. Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina gallad lagu ilow. Jubbaland geesigiyo gurmadkeedii kacow, gula idin hibe abid gacanta sare. Jubbaland geesigiyo gurmadkeedii kacow, gula idin hibe abid gacanta sare. Gayiga noon difaac noonku nabadgalyo, shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Gayiga noon difaac noonku nabadgalyo, shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharaf. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharaf. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharaf. Gurmadkiyo dadaal kaad go'aansateen Soo baxdeen. Gurmadkiyo dadaal kaad go'aansateen lagugama markaad geesiyaal soo baxdeen. Dulmigii gaamure gacal kala dilyo shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Dulmigii gaamure gacal kala dilyo shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Garhayeenkeenayo geesiyadii dalkow guta waajibyada idinka guushale. Garhayeenkeenayo geesiyadii dalkow guta waajibyada idinka guushale. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray haddii uu gaagaxo waaya badan guna Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharaf. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray haddii uu gaagaxo waaya badan guna Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka